Inantaa inaan 150 geela ku mehersado, sidoo kale aan arooskeeda ka dhiso halka ugu caansan uguna quruxda badan geyga Soomaalida ee ah Buurta Daalo. Maadaama ay sida tilmaamto sheegtay in sun loo cabayo, anugu waxaan taaganahayba inaan jarka ugu dheer Somaliland aan iska tuurayo iyada la'aanteed.
Waxaa garabkayga bidix jooga Mustafa Siciid Ceero oo habeennimadii xalay post soo dhigay Facebook, islamarkaana falcelin badan uu kala kulmay, postigaasoo uu ku codsanayay inuu jeclaaday, islamarkaana uu ka helay inan dhowaan soo sheegtay inay rag badani suna cabeen, islamarkaana ay mari kari weyday suuqyada, inantaasoo ah inan reer Gurceela. Marka hore Mustafaan soo dhaweynayaa. Mustafe, bal hawsha iyo waxaa kugu kalifay iyo jacaylkaas dardartiisa leh bal nala wada.
Inantaas quruxda iyo dareenkeeda ayay ka cabirtay, laakiinse aniga maaha mid maanta igu cusub jacaylkan, ee wuxuu ahaa mid muddo badanba saameyn badan kusoo yeeshay dareenkayga. Maadaama ay sida tilmaamto sheegtay in sun loo cabayo, anugu waxaan taaganahayba inaan jarka ugu dheer Somaliland aan iska tuurayo iyada la'aanteed. Horta jacaylku waa dareen ka dhasha aragtida, waana boholyow ku yeesha kalgacaylka iyo waa boholyow dega qalbiga. Runtii inantaas quruxdeeda iyo sida loogu qushuucay ay tahay mid soo jiidasho leh. Aniga waatan hore kugu sheego, maanta iguma cusba, laakiin waxaan ballanqaad samaynayaa inantaa inaan 150 geela ku mehersado, sidoo kale aan arooskeeda ka dhiso halka ugu caansan uguna quruxda badan geyga Soomaalida ee ah Buurta Daalo. Haddii intaa iyo inka badan ay igu sii xidhan, waxaan ahay mid diyaaro ah.
Waxaad sheegtay inaad inantaa jacayl u qaaday. Adiga haddii ay dalabaad kale ku yimaadaan xagga hablaha ee Soomaaliyeeda, iyada bal ka waran, miyaad ku diidi doontaa mise waad soo dhaweyn doontaa?
Maaha labo ee waa mid. Iska daa, haddii baan ku idhi adduunka waxa yaala laysoo bandhigo, kuma doorsanayo quruxda iyo kalgacaylka iyo bolyooga xiisaha ii haya Samaara.
Mustafow, waxaad soo dhigtay xalay tole post Facebook ah, islamarkaana si aada u qarxay. Bal ka waran markaad falcelinta ee faallooyinka laga bixinayo xagga habluhu iyo raggu maxay ku kala duwanaayeen?
Feedback iga soo noqonayay saameyntiisu lahaa, weliba ha u badnaadaan xagga dumarka oo 80% aan odhan karo inay yihiin maagitaan, laakiinse anigu hoos maan eegeyn, waayo waxaa igala weynaa jacaylka aan sheegtay iyo fariinta kasoo noqonaysa. Waxaana leeyahay hablaha Soomaaliyeed, aad baa mahadsantihiin, wax kastoo soo tiraadaan raalli baan ka ahay.
Way, maxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay kugu maagayeen ama kugu dirayeen habluhu?
Habluhu waxay badanaa igu maagayeen oo igu dirayeen gobolkuu joogo, dalka uu joogo, miyuu hablo ka waayay intuu jeclaanayo inanta halkaa joogta ama quruxda caynkaasa, miyaanu arkayn garbihiisa waxaa taagan waxa haweena. Laakiin waxaan leeyahay jacaylku waa mid ee maaha labo. Haddii aan jeclaaday inanta Guraceel joogta, waxay iiga dhigan tahay inay qalbigayga wehelo tahay, inay agteedana joogto.
Way, hablaha marka waxaad leedahay?
Hablaha fariintaan u diraya waxa weeyaan, aad baad mahadsantihiin.